Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiyo Samatar oo dhaar ku martay inay ansixin doonto sharciga jinsiga, iyo Caliyare Cali oo xilka ku wareejiyey guddoomiye Yabooh oo dhowaan xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar, ayaa weerar afka ku qaaday culummada Soomaaliyeed xilli ay ka qaybgelaysay kulan looga arrinsanayay dhowridda xuquuqda haweenka. Xildhibaanad Sacdiyo ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan xadgudubyo joogto ah, islamarkaasina culamaa udiinka ay kala kulmaan hanjabaado intooda badan, dhibaato joogtana ay ku qabaan. Xildhibaanad Sacdiyo ayaa wacad ku martay in Muqdisho ay ka tegi doonto haddii ay ku guuldaraysato in Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo sharciga jinsiga, kaasi oo difaaci doono gebdhaha xadgudubka lagu samaynayo, siday hadalka u dhigtay. Sharciga Sacdiya Yaasiin Samatar ay u ololeynayso ayaa ah mid baarlamankii hore ee 10aad ay diideen in la ansixiyo, maadaama sharcigaasi uu ku jiro arrimo ka soo horjoodo diinta Islaamka ee qowmuluudnimada. Xuquuqda haweenka in ay u doodo ayay sheegtay inay diiradda ku saari doonto sidii loo ansixin lahaa sharcigaasi. Xildhibaanad Sacdiyo waxay tilmaamtay in xilligan haweenka Soomaaliyeed awood badan ay ku dhex leeyihiin dowladda, sidoo kalena taasi iyadoo laga duulayo xuquuqdooda ay soo dhacsan doonaan, laguna dadaali doono in sharcigaasi baarlamanka uu meel mariyo.
Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinka idin haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadina. Nin waxaa jooga Canada, intuu iisoo istaagay meel walbay ku jirtaa. Wuxuu joogaa wadan sharci ah oo Canadiana, safaaradoodii waxay ku taallaa soo Muqdishoy ku taallaa. Kan Ingiriiska iiga soo hanjabaya oo dhahaya gacantaa lagu dara, sharci buu haystaa, safaaradiisiina waxay ku taallaa Ingiriiska. Ani horta mid baan rabaa ballan inaan qaado. Ninka isku daya, anigana iska bilaabo, ninka isku daya inuu anaga baraha bulshada nooga hanjabo oo dibadda jooga, wuxuu aaminsan yahay sharciga uu haysto inuu ku badbaadayo, asagoo gabadhiisii ama gabadhii walaashiis ahayd ama gabadhii la dhalatay la kufsaday oo raba inuu maro saaro, sababta ayagaa banaanka ku kufsada. Waxay og tihiin Maraykanka ha ahaato oo Yurub ha ahaato, ragga u xiran oo gabdha qabsaday timihiin oo ka badan yihin. Inta hooyo single mother ah waxa ka tagay waa rag. Ma aha ani inaa inta fiican ragga aan wax ka sheegay. Inta 31 sano ina baabi'inaya annaga, qori gabar haysata ma jirto, gabar wax kufsatana ma jirto, gabar sharci ku xadgudubtana ma jirto. Waxa sidaa samaynaya waa rag. Laakiin aniga waxa aan dacwo ka ahay oo rabaa nimanka dibadda jooga oo baraha bulshada soo fadhiista oo hebel iyo hebel la dhahay oo qof kasta la helay, isagoo baasboor Swedish haysta, Norwich haysta, Danish haysta, Maraykan haysta, Australian haysta, inuu iiga soo hanjabo halkaa, isagoo moog in safaaradiisi ay ku taalla Muqdisho. Adaa safaaradaadi Muqdisho ku taalla, ani iima dhaaran karti. Wallaahi baydaan cid usoo dhaaran karin, inaydaan cid usoo hanjabi karin, Al-Shabaabna inaydan kusoo garab siin karin. Kuwa waxaa arkaysaa wariyaal isku sheegaya oo dhahaya maanta waxaa hebelowgii ay dad ku laayeen khawaariijtii ayuu buunbuuninaya. Fiiri, maydkii wuxuu soo dhigayaa askartii iyo ciyaaladeenii, markaasuu wuxuu rabaa inuu dibaddii marka uu ku badbaado. Wallahi ku badbaadayn adigan. Waxaa ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo. Qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad mu iigu soo daliilin karaa. Ani Soomaali ay hal wax baan rabaa inaa maanta weligay gabar uma doodin. Kufsigaan soo dhex galay, ani waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharcigaa in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Sakiyaa ka hadashay, maxaan ku falayaa lesbian bit?
Anaaba nin u baahan. Waraaye, been ha isku sheegin. Beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Horta 72dii firqo oo Nabiga calayhi salatu salaam diinta lagu sheegay hadda lagu jira. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo Al-Shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra Islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani, wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadka nala jooga, gabadha xuquuqiisa weligeed. Horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddiga haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabarba ah oo weli cad aada active ah. Xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya oo dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya, iyagaana lagu xadgudbaa. Annagoo kitaabkii haysana, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa lagu xadgudbaa, gabdhihii la fuulaya oo gabdhihii laga waxaynaya. Ani Soomaalida waxaan leeyahay, war maxaa u dhalaysaan gabdhaha haddii aydan protect garayn karin? Waayaa u dhashay aabbo ugu tahay? Waay inkaar Alle kugu ridiya gabar ay kuula dhalatay oo hortaada loogu xoogaya? Midda waxaan rabaa ay senataradu ay ka dhawaajisay oo ay leedahay hooyadii ayaa waxay tiraahday gabadhii sharafteeda ma keeni karno. Annaga sharci baan u baahana. Walaalayaalow, yaan been la isku sheegin. Hooyo abaaye, maxaa la dhaha, Jawaahir Baarqabna ereygaas waxaan rabaa inaan runta idin caddeeyo. Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uuliga ma ah, aabbahayna mas-uuliga ma ah, walaalkayna mas-uuliga ma ah. Haddaaba lay kufsaday, ana victim baanay, halkaasaan taagana. Waxa protect keliya difaaci karaa waa sharci. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been. Horta runta waxay ogaataan, dadka la kufsado tacadiga loo gooyo kulli waa minority-ga. Xataa Al-Shabaabka dadka isqarxiya waa minority. Laandheer ismaba qarxiyaba, sababta asaa wax dilaya, asagaana wax samaynaya. Run marka la isku sheego, ereyga ciyaalka ma aragtay TikToka, anoo laandheera oo saan, anoo laandheera oo saan. Ani maanta waxaan rabaa inaan inta ka faa'iidaysto. Laandheera definitionkiisa waa anoo waxa kufsaday inaan lay taaban karin. Laandheera waxa weeye inaa intaan dad laayo anigoo miskiina maanta anaa 0.5 intaan dad dilo, subxi baa lay tooganaya. Ninka aan la toogan karin oo tuugga ah waa ninka laandheeraha ka dhashay oo isagoo 300 oo qof dilay oo ina hebel hebel dha haddaba dadku dhex jira. Wax lagu faanana ma aha. Soomaaliya 31 sanay maraysa. Aslonga haddaa laandheero tahay, adar meeshaana kilin garayn lahayd. Runtaa la isku sheegay. Gabadha kufsashada oo Somaliland laga ansixiyey, reer Muqdisho rabaa inaan la hadlo, oo Puntland laga ansixiyey, sababta aan reer Muqdisho u diidantahay in la ansixiyo oo nin walba minta uga soo qaylinaya isagoo Sheekh hebel wata, maxay tahay? Sheekh hebel maalin, wallaahi oo bilaahi, nin aanan ka malaysanayn baa wuxuu leeyahay naagtaa afka dheer leh, haa, aawa dadkeedii oo ka hadlaysa, waxay ka hadlaysaa, maxaa la dhahaa, sinaanta dumarka iyo waxa ora. Aniga diin Islaam Qur'aana lay baray, qabri 2 mitiraa gelaya, kulli nafsi daa'iqatu, inaa waxaan aaminsanahay mawdka dhadhaminayo. Cid aan damina kitaab uga ahay ma jiro. Horta gabadhii kitaab nin u hoosgelaysa iyada qusaysaa. Aniga nin aan wada nin la dhaho hebel oo aan kitaabka u hoosgalay amba Islaam baana, diintaana waa aqaanaa. Mideeda kale, uma baahnin markhaanti waxaa ka ah wasiirad Khadiijo inaan safaaradda Ingiriiska ku niri, aan ku niri caawin ugama baahnin. Annaga ma u baahnin annaga caawin. Waxaan u baahannahay keliya in intii kitaabka laba qof oo yaqaana axkaamta garanaya, nin sharci yaqaana, baarlamaanka intii la fadhiisto, maxay diintu ka qabtaa gabar la kufsaday keliya baa annagu qabnaa. Cunug yar oo saqiir ah oo aan hadli karin oo la gugubay oo la dilayo, maxay diintu ka qabtaa? Annaga walaalow intaasaa rabnaa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Canada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunkaa oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi, wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Yare Cali ayaa sheegay in kalsooni ay ka waayeen madaxweyne Xasan. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu wareejiyey xil aan jirin oo feeg ah.
Isagoo sheegay in kursigan dhanka amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir uusan awood lahayn. Cali Yare ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qaldanayn inuu xilka ka qaado, isaga oo ku faanay in weli uu daacad u yahay Farmaajo, waxaana xubnaha cusub uu kula dardaarmay inay daacad u noqdaan madaxweynaha kalsoonida siiyey ee soo magacaabay. Cali Yare Cali ayaa aad u ammaanay guddoomiyaha lagu beddelay oo sida uu sheegay aad u yaqaano shaqada loo soo magacaabay, wuxuuna kula dardaarmay in dadka reer Muqdisho uu dhaxal uga tego. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.